Hibada ee babaxshee midaal cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka raadiga diyaarnay. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa markuu kasoo laabtay safarkiisana uu soo gaaray degmada Garadag ee gobolka Sanaag wixii dhanka galbeed ayaa waxa uu gudbay xaalada guud ee xabsiga degmada Garadag, halkaasi uu kusoo dhaweeyey cutub ka tirsan ciidankaas degmada Garadag, islamarkaana uu salaan sharaf ka qaatay. Isagoo taliyaha ciidanka asluubta degmada Garadag Dhame Xuseen Yuusuf Barre uu ka warbixiyey xaalada guud ee xabsiga degmada Garadag. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisan waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Maxamed Digaale Siciid. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidanka asluubta ee degmada Garadag ku ammaanay waxqabadka la taaban karo, islamar yidhi haddii dadku wax qabsanaya meel kastoo lagu beera saraca waa ka soo baxaya. Ugu horreyn halka waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta degmada Garadag, iyagoo arrinta iyo arrin kaloo faahfaahsanba ka hadlay. Hadaladooda waxaa ka mid ah sida tan, daawasho wacan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan Garadag ayaan kugu soo dhaweynaynaa si aad indhahaaga ugu aragto. Waxaanu ku ammaanaynaa dhammaanba dowladdu waxay qabato waxqabadka inuu ka mid yahay, waa waxqabad uun dowladdu horumarka dowladda ka mid ah, gaar ahaan horumarka ay magaranaysaa samaynaysa ciidanka asluubta ee Somaliland ayaanu insha Allah la jaan qaadnay. Waxaanu ku tusaynaa hadday tahay dhismaha guud wixii ay qabtay ciidanka asluubta ee degmada Garadag, iyadoo runtii lagu hogaaminayo taliyaha qaybta waxqabadka adag noqoto wixii material ah runtii looguma tegin taliyaha qaybta, laakiin wixii waxqabad ee farsamo waxa weeyaan ciidanka halkaa jir ka soo jeeda ayaa qabtay. Tacabkoodiina waad arki doontaa, tacabkaasoo midho dhalay hadday noqoto dhismaha ay dee aad ogtahay magaranaysaa gobolka ciidanku tabanaya si gaar ayaynu insha Allah bilah kariim aynu uga wada hadlay.
Waxaanu joognaa xaruntii Garadag oo aanu isleenahay waxaa ka dhigi ka doontaan xabsiga dhexe ee bariga Somaliland oo u dhigi doona Mandheera, anagoo muxuu ahaa awoodda aanu saaray aan la wadaag nala wadaagaan taliska guud ee ciidanka asluubta iyo dowladda dhexe ee madaxweyne Axmed Maxamed ay nala wadaagaan, waayo waxa weeye waxqabadka iyagaa iska leh, madaxa iska leh. Muxuu ahaa annagu waxau dhahay gacmihii yaryara baanu dhahay, laakiin madaxda iyadun baa dee baa ka mas'uul haddii wax wanaagsanaadaan iyo haddii wax xumaadaan ba madaxda baa dee baa hoos tagnaa. Waxaan leenahay waxa aanu qabanay waa waxuuna dowladda aanu la jaan qaadin wey aragtidaanay ku xidhan, hadday tahay beerta saa u sheegay, hadday tahay xafiisyada, hadday tahay hoolashu aanu qaar ku tusi doono. Waxaan ugu talagalnay inaad u aqoonsato maanta inuu yahay xabsigii dhexe ee bariga Somaliland. Hadduu u qalmo inaad u aqoonsatid, wixii naga dhimanna insha Allahu taliska waa doo ballanqaadi doonta, waa doo ballanqaaday ninka nabadooga sheeg iyo muxuu ahaa iyo dowladda madaxweynaha. Anagoo hambalyo idiin hambalyanin labadiinaba, waxaan hadalka kusoo koobaynaa inaanu soo kormeero meelaha. Assalaamu calaykum.
Beerta hagaajisaan, aad kordhisaan wax alla wixii itaalkiina. Anna waxaan ku dadaali doonaa inaan wixii sibir ah iyo wixii kale aan kusoo darro. Xabsigu hadduu weynaado iska aqoonsan yahay, meel maxaabiis la geeya laayahay. Mar haddii la helo meel keeno, kuwaa Burcaanu keenaynaa, kuwa Hargeysaanu keenaynaa. Haddii la ka dhigo xabsi la'aan bayna haysaa, maxaabiistu way ugu badan tahay. Ilaah waxaan ka baryaya noqonno kuwa isku duuban oo koofiddu midayso asluubtay, aan kala qabiil ahayn. Hadda waxa meesha ku nimi meel qabiil bay ahayd oo mataqaana qabiil badan, qaylo badan ba ka tagnay. Ilaahay ha qaboojiyo, dar way qaboobeyd. Waxaan ka rajaynayaa inaad mid noqotaan, inaad mid noqotaan. Midnimada wax lagu noqdaa ciidan isku mid ah oo walaalaa, ka xanuunsada, ka dhinta, waxaba og. Intaasaa idin farayaa. Waxaan kaloo idin farayaa kala dambaynta waxaan ciyaar ahayn. Waxaan idin farayaa oo kale maalintii laydiin baahdo Laascaanood iyo Boore meesha la doona idin geen karaya. Ciidan xooglaan ku arkay meeshan Digaala ku hayo Digaale, ciidanka bar baa laga qaadayaa. Waxa weeye haddii Ilaah ka dhigo oo la geenayaa muxuu hashay Boorama, Ceergaabo. Alaa kulli xaal hadda badadii lama socdo, salaam baan la socdaa, hawl baan u socday, degdeg baan u soo baxay. Waa idin salaamayaa kaliya laab. Waxaa qabsatayna waan eegi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaalgudkana wuxuu noqon doonaa marka uu taliyo soo maro ayuu ina odhan doonaa wixii la odhanayo.
Raafka.
Kuwii gaacadaba waa jajabeen.
Sideedii baan usoo gaarsiinay, waanu ku qalabaynay xafiiskii kaasna, habsamidana waanu geynay, isagana waa dhignay qalab fara badan.
Xafiisyadaan ku daray kaasi furay kan
Armiguna.
Kan waa arbigii, kan waa arbigii, kan maxaa ku jira? Kanna dumarka ah, xafiiska dumarka wey, waa kii dumarka.
Waa xafiiska dumarka kaliya, xafiiska dumarka, madaxa dumarka ayaa Boodiska iyo waxaas ku kala Waxa weeye taliyaha qaybtaa ku nasta oo waxa weeyaan isaguna waxa weeye waa naga bateen dhinac walba.
Waa fadhiistaa. Kana rabo. Miiskii ubaa reebaa waa halkan aan rabo ku ahaa xafiiska yaa tagi.
Waa lix qol weeye.
Waa lix.
Halkan waxa weeyaan baanu ku tusayna waxaa loo furay oo nala joogay markii la furayey. Waa meeshii aan ku nasinay maxaabiista faraha badneed ee Ceergaabo ee gaadhaysay 100, kan iyo hoolkan iyo hoolka ku xiga.
70 buu ahaa.
Waxa weeyaan hoolka.
Suuligiisu waa kaatee.
Suuligiisu siduu ku yaala oo lagu cabisan maxaabiista wixii magaraysa emergency ee gobolka ay nagu soo.
Qaybta socota waa tan qaatan. Qaybtii dumarka.
Iyo hadda gacanta lagu hayo waxa uu nagu talagalay, dumarka baa lagu talagalay, qaybta dumarka ayaa lagu talagalay hadda.
Ee dawaarada iyo wax lagu baran doono.
Dawaarka iyo magaraysa wixii farsamehe aan insha Allah baa karin.
Labada qol waa diyaar. Qaybo ka mida wey waxaanu hortaada keennay oo beertaa dabadaada oo sidaa u soo baxaya. Tacabku wuxuu leeyahay iyo wax soo saarku waxaa muuqda buu leeyahay iyo wax kasii fiican buu leeyahay. Marka raggani kuma eka inay maxaabiis ilaaliyaan, kuma eka inay bushaar meel ku qaataan, waxay ku waxaysan yihiin inay wax muuqan kara ummadda banaanka keeni karaan. Tan iyo waxaanu leenahay ciidankaa suugta tan iyo waxaanu ku leenahay, waxaan anagoo ku hambaryaynaynaa wixii aanu qabanana waa waxaa wixii naga dhiman insha Allahu adaa waxayn doonaa. Raggaasina wax caqiiba leh ayay mutaysteen halkaa, waxaa sheegtay wax caqiiba leh ayay mutaysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaya taliyaha qayb muuqata oo ku dayashada leh. Xabsiga wuxuu la soo baxo baynu ku xisaabtamaynaa. Maxaabiistu maanta waxa weeye ma noqonayso mid la yidhahdo waa dhig leedahay ama la yidhahdo mataqaanaa waxaa nafaqadara haysa. Waxaan hortayda taagan waxaan tusaynaa midiya shacabka inay yihiin wixii maxaabiista loogu tagay in la siiyo. Waana garaadka dambeeshu mataqaanaa waa meel aad iyo aad laamiga dursan. Haddana ciidanka iyo wax isku tushaday iyo taliyahooda iyo taliyaha qaybta aad baan ku hambalyeynaya. Waxaa kaloo ku hambalaya dhismaha cusub ee dambe wadaan ama haddii ilaa ka dhigo sibir badin keliya, sibirkii dhamaystirka idin keliya haddii ilaa ka dhigo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Waxa weeye xukuumadda hadafkeedii iyo hadafkii taliska inaan muuqano. Waxa weeye wax badan baa jira oo mataqaanaa maxaabiista ugu badan qaar baa weekend doona haddii ilaa ka dhigo. Hoolashaan arkayay waxaan raadin doonaa haddii kale qalabkii iyo sariiraha lagu sameynayay diyaar ku keenay haddii ilaa ka dhigo, dawaarro waxaan soo helno, dabeedna maxbuus walba sirtii waxaad ku ruxaysaa meeshiisa. Taana waa ku jiray marka dambe anoo wada haddii ilaa ka dhigo idin keenaya. Waana salaamaya, waa idin duceynaya. Maxaabiistu waa dalacday, war waa dalacday. Waxaan hayaa ma hayaa.
Waa kuwa biyaha waa solar. Marka ceelka
Biyaha kan maxaa 1 kilomitir iyo bar ayaan ka socdan oo ah ceelka Garadag, ceelka socdan waana solar weeyaan. Walow aan u baahannahay biyo kasii xoog weyn oo ay solar tahay, aan isna waxa weeyaan waa laga maarmaan bay noqotay inaan saa yeelo aan halkaa aan ku insha Allah. Waa kuwa waxaan leenahay dahna lagu daydo.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya islamarkaana isku soo dubariyo, isku soo habiyey anigoo madax sare. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.